Somalay, Somalay, Somalay garadlay, garashada kaliitay, kaygeeda oo xura, gumaysiga ka jecelay. Somalay, Somalay, Somalay danta garo. Somalay, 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 Somalay garadlay, garashada kaliitay, kaygeeda oo xura, gumaysiga ka jecelay. Somalay, Somalay, Somalay danta garo. Godobteeda maqan iyo kashigeeda moogay, godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qodobtay.
Godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qodotaay.
Godobteeda maqan iyo gashigeeda moogay, godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qodobtay. Geedtimiira gooyay, gocandhana
Geedka mira gooyaay, gocandhana abuuraay.
Gedka ruuxa wadaayo gardarada u hiishay, goodayoo gan noqotay gulufkiyo colaadiyo gaajadiyo dhibaatada goormaad ka bixiyo garabtegi asaga.
Goormaad garabtega asaaga.
Geedtimiira gooyay, gocandhana abuuray, gafka ruuxa wadaayo gardarada u hiishay, goodayoo gan noqotay gulufkiyo colaadiyo gaajadiyo dhibaatada goormaad ka bixiyo garabtegiyo asaga. Gubaaba weeyaan warkayge, gurmo Soomaalay gurmo, gilgilo ku soco qaanka gurmo, xumaha ka gur, nabadda gudoon, gumaysiga diid, gayga difaac, garbaha isqabsada, gacalkaaga dhowr.
Gacalkaaga dhowr.
Somalay, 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 Somalay garadlay, gesigeeda loogay, gurbodka iyo dumarkiyo gurtideeda layay. Somalay, Somalay, Somalay danta garo. Somalay ogay, godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qodobtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qodataay. Soomaalay garaadlaay, Soomaalay garaadlaay, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa bahdii Midnimo Qaran oo mar kasta dadka, dalka, ciidda iyo calanka u taagan. Walaalayaal, adduunyada aan ku noolnahay Soomaaliyey, adduunyada aan ku noolnahay, nabadda aan ku noolnahay, wadamada aan tagnay oo aan qaxootiga ku nahay, wadamada ina qaabilay, wadamada ina soo dhaweeyey, intaba waxay inoo soo dhaweeyeen jacayl ay ciidooda u qabaan iyo calankooda. Waxay noo soo dhaweeyeen jacayl ay wadaninimada u qabaan. Waxay noo soo dhaweeyeen Jacayl ay ummad inay sii beertaan ayagu u qabaan, tooda intayba ka tageen ayay waxay rabaan tu kale inay beertaan, oo dad kale oo adduunyada ku nool ayay rabaan in ay life siiyaan oo wanaag siiyaan oo mataqaanayay ay maxay hayto ayagu stronger and stronger iyo maxay tahay dad adag, derbi adag, maxay tahay dhaqaalo ka adag oo maxay tahay dhismo ka adag oo dad ahaan ka adag, oo mar kastaba waxay adduunkii ay meel ku gaareen waxay tahay wadaninimada. Maanta waxaan barnaamijkan uga sheekaynayaa, haddii Ilaahay yidhaaho, oo aan rabaa wax yar inaan idinku fahansiiyo Soomaaliye. Annaga hadda waddankeena, waddanka aniga aan joogo oo aan noloshayda intii badnayd, my life intii badnayd aan joogay, ee aan wax ku baranay, ee aan ku noolnahay, aan awlaadda ku dhalnay, ee aan ku noolnahay. Maantay adigu dhowr beri ka hor waxaa naga dhintay nin state senator ahaa. Marka taariikhdiisii ayaan rabaa inaan waxan kaga sheego iyo macnaha ay wadaninimadu leedahay. Macnahan idinkugu sheegayo waxay tahay, Soomaaliya, wadaninimada qiimaha ay leedahay, jacaylka ciidaada iyo calankaaga adu qabta qiimaha uu leeyahay. Dalmar, aad baan kuu salaamaya. Habaryaro, dhammaantiin waan salaamaya. Walaalaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan waan salaamaya. Laakiin macnaha aan idinkugu sheegayo, John McCain, Republican wuxuu ahaa senator. Ma idinka baahnaa inaa baratiin. Waa nin Ilaahay caan ka dhigay oo Ilaahay oofsaday maanta. Laakiin sababta aan idinkugu sheegayo oo aan raba inaad u ogaataan waxay tahay macnaha wadaninimada. John McCain waxa weeyaan American hero. Waxa uu dhashay 1936kii, 1936kii ayuu dhashay, 1936kii ayuu dhashay. August 2018na wuu dhintay, August 2018. Marka waxaan rabaa taariikhdiisa intii u dhexaysay 1936kii iyo August 2018 intii u dhexaysay ayaan rabaa inaan xoogaa idinka sheego oo idinka sharaxo. I hopena inaad wax ka qaadataan oo aad wax ka fahantaan oo aad maxay tahay dareen dalkiina u yeelataan iyo dalkeena dhammaanteen macaa aniga. 1936 buu dhashay. Inta uuna dhiman ka hor, John McCain markuu high schoolkii ka baxay, waxa uu galay iskuol, wuxuu u galay United States Navy ayuu iskuol u galay, Navyga inuu noqdo, ciidamada cirka inuu noqdo. Wuxuu ka qalanjebiyey ciidamada cirka markay ahayd 1958 ayuu ka qalinjabiyey, 1958. Asaguna muxuu dhashay? 1936. Asagoo inan yar ah oo maxay tahay iskuulkii dhameeyey ayuu haddana markii dambe wuxuu ka qalinjabiyey oo ku dhameeyey United States Navy. Wuxuu bartay ciidamada cirka. Wuxuu maxay tahay u shaqeeyey dalkiisa. From that time ayuu bilaabay, dalkiisa ayuu u shaqeeyey, ciidamada cirka ayuu ahaa. Dagaalkii oo adduunka labaad, dagaalkii labaad ee adduunka, wuxuu ahaa ciidamadii cirka. Muddo markuu dagaalkii labaad ee adduunka uu ku jiray ciidamadii, waxaa dhacday in diyaaraddii uu ku jiray hub lagu dhuftay oo uu dhaawacmay oo la qabtay oo uu noqday lahayste. Soomaalidu siday tiraahdo, lahayste ayuu noqday. Wuxuu u noqday Vietnam, waxay la dagaalamayeen Vietnam, lahayste ayuu u noqday Vietnam. Markaa uu Vietnam lahaystaha u noqonayo waxay ahayd 1967. 1967 ayuu u noqday lahayste Vietnam. Ciidankii la qabtay, dhaawicii la qabtay ayuu ku jiray. Intaas 5 sano ayuu xabsi ku jiray, 5 years ayuu xabsi ku jiray. 5 yearskaas xabsigii uu ku jiray, wuxuu uu ka soo baxay markay taariikhdu ahayd 1967 waa markii la qabtay. Waxa uu ka soo baxay 1973gii ayuu ka soo baxay, 1973gii. 1973gii weli sidii ayuu ciidamadiisii ugu shaqaynayay, ciidamadiisii United States of America sidiisii ayuu ugu shaqaynayay. Markay ahayd, wallahi real real one, waa wadani ma jirin, wadaniga adduunka ugu wadanisan ayaan u qiray anigu. Adduunka ma aha United States keliya, wadaniga adduunka ugu wadanisan baan u qiray.
1973 markii la soo daayay, shaqadiisii halkiibuu ka bilaabay, caafimaadkiisa ka dambo sidii ayuu ugu shaqaynaya dalkiisii hooyo iyo ciidankiisii. Wuxuu ka retire gareeyey 1981kii oo waqti dhow ah markii hadda loo eego, waqti dhow ah. 1981kii ayuu maxay hayta wuxuu noqday retire oo wuxuu ka retire gareeyey United States Navy. Markuu ka retire gareeyey, weli shaqadii qaybtaa wuu ka retire gareeyey, laakiin shaqadiisii ayuu hore usii galay, dalkiisa inuu u shaqeeyo, calankiisa iyo ciiddiisa inuu u shaqeeyo oo uu difaaco. Awal difaacii buu ahaa, awal wuxuu ahaa maxay tahay dalkiisiibuu u dhimanayay. Hadda laakiin haddana inuu gudaha uga shaqeeyo. Halkaa laga bilaabo wuxuu u run gareeyey ofisyo badan. Horeybuu u socday, horeybuu u socday. 1987kii ayuu wuxuu noqday United States Senator. 1987kii, Soomaaliya ma burburin. 1987kii ayuu wuxuu noqday United States Senator, Senator of maxay tahay state Texas ayuu noqday. Maalintaa laga bilaabo ilaa hadda dalkiisa ayuu u shaqaynayay. Ilaa iyo last breathkiisii wuxuu u shaqaynaya dalkiisa. Last minutekii uu neefsanaya dalkiisa ayuu u shaqaynaya, dalkiisa ayuu ka hadlayay, wanaag ayuu gudbinaya. Hala midoobo, hala midoobo. Sidii uu sheegayay, sharciga dalkeenna hooyo u dhigan aan kulligeen ku dhaqanno ayuu ka tegey. Message ayuu ka tegay ayaamuhuna dhiman ka hor uu leeyahay: sharcigeenii, dhaqankeenii sidaan ahaan jirnay dib ha loogu laabto oo dalkeena. Arizona waay, waa runtaa, Arizona, thank you. Maxay hatay dalkeena sidiisii ha loo dhiso oo minis dib ha loogu noqdo sharcigeeni runta ahaa iyo isa jacaylkii iyo is ixtiraamkii iyo xataa politicianka hadday kala bedelan yihiin oo aanu rabno inaan wax kala dhacno. Waa runtaa walaal Cabdullaahi, thank you so much. Waa Arizona, Texas ma aha, waa Arizona. I'm sorry, Arizona waaye. Thank you so much walaalahey, waad ila socotaan. Marka maanta dalkiisii asagoo weli u shaqaynaya oo calankiisii kor u qaadaya ayay naftu ka dhacday. Weliba message uu uga sii tegay, uu leeyahay sidaan u dhaqmayna si ma aha dhaqankeenii fiicnaa ee ay maxay haytay politicianadu xataa lunchiga isu raaci jireen, ee ayagoo maxay haytay dalkii u wada shaqaynaya markay kursi ku ordayaan ma ahay, haddana walaalo ahaayeen oo dad wada dhashay ahaayeen oo all American ay wada ahaayeen. Dib ha loogu noqdo, dib ha loogu noqdo. Ma fahanteen macnaha aan sababtaa idinkaga sheegaya? Waxay tahay, walaalayaal, ummadaha adduunka qiimaha, bal qiimaha wadaninimadu leedahay Soomaaliya dareema. Maanta dhimashadiisii calankii baa la gaabiyey. Wax kastaba ha dhacaan, wax alla wixii dareen ay ku jirtay 100% dareen iyo maxay tahay dadnimo waa taagan yihiin. Dhowr beri ayay socotay maxay tahay aaskiisa oo weli aan dhicino, Axadda dhici doona, Axaddu dhicaya, laakiin wiigagan dhan waxaa socday taariikhdiisii, calankii oo la gaabiyo, maxay tahay wuxuu uu ahaa, historygiisii, biladihiisii la siinayay, biladihii la siinayay. Horena wuxuu u qaatay biladaha ugu badan ayuu u qaatay, oo ah dee inuu yahay nin wadani ah, oo ah inuu yahay nin dalkiisa usoo shaqeeyey, oo ah inuu yahay ku dhimanayo dal jacaylkiisii weli. Wuuna ku dhintay, wuuna ku dhintay. Maantayto labadii xisbi ee Dimuqraadi iyo Republican ahaa oo markay noqoto isaga soo horjeeday xagga politician ahaan isaga soo horjeeday, gacmaha ayay is haystaan ayaga oo si maxay hatay qalbisan raba inay asaga u sagoontiyaan oo leh qabrigiisii ayaan geynaynaa. Waxaan ka soo wadaataa, Soomaaliye, meel aa u socotaan anugu garan maayo. Meel aa u socotaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garanaya. Adduunka miyaa la waayey? Adduunka Soomaali hadda qofkii caqliga lahaa hadduu hal iyo laba noqdayna, intii waxaa ka badan oo hafinaysa qabyaaladda iyo bilaa micnaha iyo maxay tahay waxaan waxbaba ahayn iyo caqli xumada iyo maxay haytay dalka la burburinayo iyo dadka la laynaayo iyo waddanka la gadanayo iyo waddanka la baabi'inayo. Intii rabtay ayaa tiro ka badan, intii rabtay ayaa tiro ka badan. Maxaa loo waayey ummaddii Soomaaliyeed maantayto? Waxaan u baahannahay badbaado. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay badbaado, ma u baahna baaba dambe iyo baabi'in dambe iyo gadasho dambe iyo tuuris dambe iyo isdil dambe uma baahna. Cadowgeena kuwii ugu liitay, ugu liitay, ugu liitay ayaa nagu naaxay, nagu naaxay, nagu naaxay, nagu naaxay Soomaaliyeed.
Kuwii ugu caqliga xumaa oo ugu maxay tahay naga dambeeyey oo annagu aanu indhaha u ahayn Africa aanu u ahayn ayaa maanta waxay noo arkaan inaan nahay nothing, waxba inaan ahayn noo arka. Ayagii ayaa qabiiladeenii nala sheeganaya oo le annagu reer hebel baa nahay, adinku reer hebel ma tihidiin. Ayagii ayaa raba dalkeenii annagoo taagan inay qaataan. Ayagii ayaa raba badaha aad calfan weyday, badaha adigu aad calfan weyday iyo beriga aad calfan weyday ee aad beeran weyday, beriga aad diiday ee aad ka carartay, beriga aad calamada kale rabto laakiin asagii aad diiday. Ayagii ayaa raba inay dhaxalkii awoogood ka dhigtaan. Ayagii ayaa raba dhaxalkii awoogood inay ka dhigtaan. Soomaaliye, xaggee u soconnaa? Ma isweydiiseen intaad reer hebelow reer hebelow ku haysaan? Ma isweydiiseen xaggee baan u soconnaa? War xaggee baan u soconnaa? War xaggee naloo wataa? War xaggee naloo wataa? War dadnimo xumo intay teenu dhaaftay oo dhaaftay oo dhaaftay ayay buuxu dhaaftay. Maanta dhan qabiil lee qabiil lagu soo feynaa. Maanta dhan maanta waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maxaa la dhahay? Sheekada alamtara way soo dhaaftay. Sheekada alamtara way soo dhaaftay. Waxaan idin leeyahay maanta wake up, toosa, hurdaayow. Intaa toos hurday ayaa nala gatay oo nala baliliqay oo nala laayay oo nala dhammeeyey oo dhinac walbaba. Hurdaayow, intaad hirtay ayaa afarta koone naloo fadhiistay oo afarta koone badaheeni iyo barigeeni lagu kala xisaabsaday. Xisaab xiran ayaad weli hurdaa, xisaabtuna way xiran tahay. Hurdaayow, xisaab xiran ayaad weli adugu hurdaa oo weli aad hurdaa. Goortaad kacaysana ma garanayo, goortaad kacaysana ma garanayo. Waxaa dalkaaga quruxda badan kugu diray ee ku nabcaysiiyey, ee ku nabcaysiiyey ee aad waddamo kale ugu cararaysa garan maayo. Waxaad cadaawo u taageerayso oo meelaha qabyaalada ula taagan tahay garan maayo. Waxaad dadkaaga habeen iyo maalin u kala kaxaynaysid ee aad u jeclaatay only dadkaaga inaad kala kaxayso garan maayo. Intiinaa ku jirta walaalayaal, gudbiya oo gaadhsiiya wacyigelinteena biliis, intiinaa qaada oo gaaya si ay ummadda kale uga faa'iidaan. Walaalayaal, anigu waan wareeray oo Soomaali waan ku wareeray oo waxaan ugu wareeray dad aan marnaba marnaba meel wax ka wada arkaynin, dad kulligood kala daadsan, dad kulligood qabyaalo markay maqlaan qamamamamamax ooda jabsanaayo, dad kulligood u nugul wiignimadeenna iyo meesha inaga balaayadu naga asiibtay, balaayadu meeshay naga asiibtay ee nala ku maxay tahay sixiray ee nala ku inkaaray, dad u wada nugul, dadaan dadkooda kala jecleen, dadaan calankooda Ilaahay siiye kala jecleen, dadaan dignitigooda iyo maxay tahay sharaftooda iyo maxay haytay ciidooda midna aan kala jeclayn, laakiin ciidaha kale, dalalka kale isku sharaxaayo oo isku soo sasawiraayo. Halkaasay tegayaan, dalkayna lahayn bay isku soo sharaxaa. Kenya tegayaan, 100 sawir bay isaga soo dirayaan. Ethiopia tegayaan, 100 sawir bay isaga soo dirayaan. Adduunkay marayaan, 100 sawir bay isaga soo qaadayaan. Laakiin dadkii dalkii ayagu ay lahaayeen, dalkii ayaga ay u dhasheen, ciiddii iyo calankii Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeray ee siiyey ee ku beeray ee yiri Geeska Afrika, Soomaaliya, East Africa idinka ayaa iskale, Ilaahay ku beeray, ma rabaa. Kulligood qabiilba qabiilu eryana, kulligood midba midka kale ayuu bursanayaa. Goor ay ka hari doonaanna garan maayo, goor ay wax fahmi doonaanna ma garanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaa u maciin, adaa awoodda lehe. Laakiin maanta waa qoslay gabar walaashay aan jeclahay oo mar kasta jecel midnimada iyo wanaagga ayaa Sagal Cadeey, halkaasaan kaa salaamaya, ayaa waxay tiri maalin kasta waa naloo duceeya, cadowga nagu soo socda, Ilaahay amarka ducadaa naga qabanayso. Ducada hadday islaam walba intay seexato iyo odo walba intuu seexdo la dhaho Ilaahayow naga qabo oo Ilaahayow na qabo oo Ilaahayow na badbaadi, wardeese adduunku kuma badbaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi dadaal waa kula jiraaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi orod oo noloshaada iyo maxay tahay wax walba oo wanaag ah ku dadaal, anna waa kula jiraaye. Laakiin hadday habar walba seexato, oday walbana seexdo, wiil walbana careless noqdo, dee sidaa waxba kuma hagaagaana. Waa sida cadaawaheenu u shaqa tagay, waa nagu shaqa tageen, waa naloo soo shaqa tegay. Idinku adduunyadaa tirahdeen shaqaan ka raadsanaynaa oo waddan baan iska dhiibaynaa oo magafaan isu dhiibaynaa, idinkana waa laydin soo shaqa tegay. Dad baa inoo soo shaqo tegay oo shaqo kale aan lahayn oo dadnimo kale aan lahayn oo wax kale aan lahayn ee arkay dhul ballaaran oo qiimo leh oo aan qofna jeclayn oo baylaha. Marka Kuwii annagu aan garab taagnayn ayaa noo soo shaqo tegay, iska badaa kuwo kale. Kuwii annagu aan caawinaynay 3 decades ago ayaa noo soo shaqo tegay, ee Soomaalinimo magaceeda meel walba loogu hiilinayo, loogu garab taagnaa ayaa noo soo shaqo tegay. Waxaasi, Soomaaliye, ma aha wax dadku iska damceen, waa damiir xumo, waa dadnimo xumo Soomaali laga arkay, waa damiir xumo, dadnimo xumo ummadda Soomaaliyeed laga arkay. Waaye ninna nin kale isagama shaqo tago. Ma America loo soo shaqo tago? Ma America loo soo shaqo tago? Ma loo shaqo tago Kenya? Ma loo shaqo tago? Because annagu inaan waddan kale shaqo ku darsanay, inaan dhul kala ballaarsanay iska badaaye, kaayagii baan qaybinaynaa oo gagadanaynaa oo u kala cararaynaa, oo sharaftayada iyo madaxdayada iyo dadkiina hor socday ayaaba dhulkayaga gagadanaya oo dekadihii gagadanaya oo badihii gagadanaya oo kulli ayaga ayaaba sell for sale ku dhejinaya. Goormo ayay soo dhalan doonaan? Goormo ayuu soo dhalan doonaa nin dalka Soomaaliyeed, ciidda Soomaaliyeed jecel sida John McCain uu u jeclaa dalkiisa, ciiddiisa iyo calankiisa? Goormo ayay dhalan doonaan nin aan wax kala eegin, ee aan qabiil eegin, ee ummadda Soomaaliyeed isku dabrida, ee ummadda Soomaaliyeed tuso ciidda iyo calanka inay ayagu leeyihiin? Goormo ayuu iman doonaa? Goormo ayuu dhilan doonaa? Awowayaasheen saasay ahaayeen. Awowayaasheen ciidda iyo calankay jeclaayeen, waa noo soo halgameen, dhul iyo waxay noo dhiibeen iyo barwaaqa ayay gacanta naga geliyeen. Awowayaasheen generationkii markaa jiray waxay uga tageen dal dhan, dad dhan iyo ciid iyo calan. Xaggee la geeyey? Xaggeese loo socdaa? Xaggeese loo socdaa? Soomaali waxaan ku arkay aniga ku dhahaya oo weligood awoogood xataa uusan, maxay tahay, Soomaali Galbeed ka soo jeedin, oo ku dhahaya Etoobiyaan baan ahay. Annaga asalkii waxaynu ka nimid Etoobiyaan. Kuwa Soomaaliya oo saa ku sheekaynayaan arkay, kuwa Soomaaliya oo waxaan arkay oo ku dhahaya asalkii malaha waxaan banahayba malahaba. Maxaa mala geliyey? Male maxaa nagana geliyey? Soomaali Maxamed baa nala dhahaa. Geeska Afrika Ilaahay baa nagu beeray. Cirka haddaan rabna aan kasoo dhacno, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa East Africa nagu beeray, Geeska Afrika nagu beeray. Halkaas ayaa dadkeenii awoowayaasheen ay usoo dagaalameen, halkaas ayaana leenahay. Maxaa aniga nin iga liita aan dusha isaga saaraa ou leeyahay isagaan ahay? Nin aniga aan iga aabo fiicnayn, iga awoow fiicnayn, maxaan u dhahay awoowayaday aan la mid ahayn oo aan, maxay haytay, gaari karin sharaftoodii iyo dadnimadoodii aan gaari karin, maxaan u leeyahay asagaa iga fiican, asagaan aniga ahay? Talmi waa maangaabnimo iyo caqlixumo iyo inkaar nagu dhacday. Waay, waa inkaar nagu dhacday, waa inkaar nagu dhacday Soomaaliyey, waa inkaar nagu dhacday. Waayo qof Soomaali ah oo 100% Soomaali ah oo awowgiis uu ahaa awowayaashii Soomaaliyeed ee u soo dagaalamay, maxay haytay, ayagoo calankooda dejinaayo la toogtay, calankooda ayagoo dejinaayo Xalana, asagoo calankiisa degsanayo, asagoo calankiisa degsanayo ayaa la toogtay. Markaa ninkii calankiisii degsanayay hadday qaraabadiisii iyo dadkiisii iyo wuxuu ka tegayay sinjigii uu u dagaalamay ee calankiisa uu diidanaa inay qaataan shisheeye ay ku hayaan, ka warran waxaan ahay Etoobiyaan iyo waxaan ahay Axmaaro iyo waxaan ahay Oromo iyo waxaan ahay bahalkii. Waa inkaar iyo inkaar iyo inkaarta ugu xun oo nagu dhacday in alla intii Soomaali usoo dagaalantay, awowayaasheen ee sharafta lahaa, ee qiimaha lahaa, ee kulligood mid walba taariikhda adduunka iyo taariikhdeennaba ku jiro, waxay ka tageen maxay noqdeen? Waxay ka tageen maxay noqdeen? Maxay noqdeen? Markaa walaalay abay umaba jeedaba ninka caytamaayo macaanay, thank you. Laakiin maba attentionkaygaba ha caytamo qofkaas, waxba igalama tegayo because waaba caayanahayba. Raggayagiibaa halkaana dhigay, dalkayagiibaa baaba'san, dumarkayagiibaa halkaana dhigay. Maanta waxaan la yaabay, waxaan la yaabay Soomaaliye, waxaan la yaabay dumarkii Soomaaliyeed. Dhibaato kasta oo dumarka Soomaaliyeed ku dhacda waxaa ku qosla oo ugu horeeya oo ku qosla waa naag Soomaaliyeed. Waxa ugu horeeya oo ceebeeya waa gabar Soomaaliyeed. Waxa ugu horeeya oo kii kufsaday difaaca ka difaaca waa gabar Soomaaliyeed. Dumarkii Soomaaliyeed adduunyada waxay noqdeen dalkan ayagaa wax ka gubay, qabyaaladoodaa gubtay, ragga isku direen baa gubtay, kuway ka daba mashxaradeen baa gubtay, balaayaday buufiyeen iyo balaayada ay shaydaannimada ay ummadii u horseedeen ayaa dalka gubtay. Horta aan runtii sheege, caawa dumarka waa ku kacsanahay, dumarka oo aan jeclahay oo walaalahayga oo Midnimo Qaran iyo ila socda ma aha, laakiin dumarka qaarkood, mana aha ummadda dhan, laakiin dumarka qaarkood Dumarka qaarkood maalinood gabar yar oo Soomaaliyeed oo walaasheena oo ilmo yar ah oo carruurteedoo kale ah oo gabar yar ah oo awlaadeenoo kaleeta oo gabar kastoo Soomaaliyeed inay ka damqato ay ahayd ayaa iyadoo ooyeysa Facebook soo gelisay. Waa ka hadalnay Midnimo Qaran, qoraalna waan kasoo gudbinay. Gabar walaasheena waa ka hadashay. Qaar baa gabadhii soo wada ataagaraynaya oo annagina soo wada ataagaraynaya oo leh naagta mutacalimada ah, mutacalimada, gabar mutacalimada yaan lagu xadgudbin, gabadha yar been bay sheegaysaa. Xaqa Ilaahay ma wuxuu noqday qabyaalo? Xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey ee yidhi iska qabta, war xaqa xaqdarrada iska qabta, xaqana isugu hiiliya, ma wuxuu noqday qabiil? Xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray inaan u istaagno ma wuxuu noqday qabyaalad? Ilmo yar oo dayacan oo waddankii ku dayacan oo weliba intay kuusoo fadhiisatay ku tiri hooyana malihi, aabana malihi, waxaan ku koray iskoris baan ahay, oo xaqeeda iyadoo ay lahayd intii la gumaystay haddana laga qaatay. Markaa waxa weeyaan naagta gumaysatay hadday tahay barofesoorad iyo hadday tahay bahalkiiba ayada isku ah. Qofkaasoo kale waa xaaraamo cun. Qof ilmo yar oo saqiir ah oo silcsan oo hooyadii dhimatay oo aabihii dhintay oo iskorisa ka faa'iidaystay oo power uga faa'iidaystay, bullshit. Ana ha ii sheeginin sheekada, anigoo weliba ma soo fadhiisanin, laakiin la socda, stay tuned. Haddaan idiin sheegayaa, la socda. Kuwana soo ataagaraynaya dhahay maxaa uga hadasheen Midnimo Qaran? Midnimo Qaran waxay u taagan tahay every single person, hadday dumar tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday qabiil tahay iyo hadday deegaan tahay, oo la abuse gareeyo oo maxay tahay la cunsuriyeeyo oo maxay tahay la xumeeyo oo xaqooda la dhaco. Inta xaqooda la dhacaan anagu indhayo dhego u nahay, wax kalaba ma maqalno. Indhayo dhego waxaan u nahay inta xaqooda la cunsuriyeeyo ama xaqooda la cuno. Intaa ayaan u hadalnaa, intaa ayaan u hadalnaa. Meel first ladygii dhammayd oo maxay tahay Puntland gabar yar oo maskiina ka oysiisay, ha ka yaab inaan ka aamusno, because meel aan ka aamusnayba maba jirtaba. Naagaha qabyaaladda iyo qashinka la wareegaysanayanoona hooyadiina ma dhalin, walaashiina ma dhalin, adigana labadaada lugood hoostooda lagama soo qaadin. Markaa ayaan ku waraysanaya, inta ka horeysana bullshit ha ii keenin, bullshitkani ha ii keenin bullshitka. Gabar kasta oo Soomaaliyeed anaa dhalay, dhallaan kasta oo la dhibo oo la xumeeyo oo la kufsado oo la dayacana anaa dhalay, kuwayga ayay iila mid yihiin. Gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed oo ka hadlana kuwiisa ayay ula mid yihiin. Wiilasha Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey ee meel walba istaagayna, they don't know who you are. Laandheer iyo laangaabkaa tahay, they don't care. The only thing ay u jeedaan waxay tahay xaqii Allah. Waxa dalkeeni dumiyey ee dalkeeni baabi'iyey waa waxa Leyla Yaree lagu samaynayo oo kale. Waxa dalkeeni dhammaa gadiyey waa waxa Leyla Yaree lagu samaynayo ee weliba gabdhaha yagii qaranka ahaa ee qiimaha badnaa loo soo ataagaraynayo, laleeyahay naya maxaad uga hesha hadashay reebel reebel? Who they are? Maxay yihiin? Maxay yihiin? Ilaahay wuxuu adduunka uumo Nabi Maxamed buu khayreeyey. Maxay yihiin awlaadda yararka ee gabdhahay? Qof dhan oo aqoon America United States kaga soo baxay jaamacad oo little kids, gabar yar oo maskiin oo hooyo aabba lahayn slave garaynaysa oo haddana xaqeeda u diidaysa. Don't tell me aniga waxaa hana iila imaanina. Bullshitka noocaasana aniga ma qaato, wax la midana Midnimo Qaran ma qaadanayso. Wallaahi inaana yeelin oo bilaahi oo tallaahi koorti meel walba ayaan gelinaynaa, meel kasta ayaanan uga hadlaynaa. Xaqa Islaamka iyo xaqa ummadda iyo xaqa caruurta iyo xaqa odayga iyo xaqa gabadha ayaan habeen iyo maalin u doodnaa. She's included, she's included. Laandheer hadday ahayd naagta maxay tahay wax abuse garaysa iyo hadday tahay laangaab midna ma daynayno. Hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay curyaan dhulka galgalanayo oo xaqdarro sameeyey na midna ma daynayno. Hadduu yahay qof kasta oo uu yahay xaq Islaam qof galay oo naloo soo sheegay ama aan aragnay ama aan maqalnay oo aanu hayno proof, kama aamusayno. Ilmo yar oo ehludiin ah oo masaakiin ah oo gabar yaroo 1998kii dhalatay ah oo agoon ah oo rajo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala idinka hoostiina dhigay oo idin baday oo ka mid noqotay qolooyinka la gumaysanayo oo guriga ku aruursan, gabdho badan ayaa ka shaqeeya oo ka mid noqotay ayaa la leeyahay. Maxaa looga hadlay? Maxaa looga hadlay? Ragga ka hadlayna maxay uga hadlayaan? Maxay uga hadlayaan reer Midnimo Qaranna? Maxay uga hadlayaan? Waa xaqdarrada, waa waxa dad la'aana dhigay, waxa dad la'aana dhigay, waxa meel walba annaga dad bilaa micnaa dalkeenu ugu cararayaan oo maanta qabiiladeena u sheeganayaan. Waa xaqdarrada noocaas oo kaleeto la kala gelayo oo la raba in afkana la xiro oo la leeyahay don't say anything, don't say anything. Laakiin adduunyadu tii hore ma aha, adduunyadu hadda waa isbedeshay biidnillaah. Waxaan Ilaahay ka baryayaana dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda weli soo kacaysa annaga kuwa naga afdheer inay noqdaan oo ayagu dalkooda ay xafidtaan.
Taasaan Ilaahay ka baryaa inaanba generation ummadda runta u sheega inay dhashaan ayaan habeen iyo maalin u taagannahay. Waxaan u taagannahay inay soo baxaan generation aan runta ka leexan, xaqana ka leexan, runtana sheega. Dadka Soomaaliyeed ee beenta iyo balaayada iyo faataadhugta ku waashayna meel ku fadhiisiya. Kuwaas ayaan Ilaahay ka baryaynaa inay imaadaan. Laakiin xaqa yaan laga hadlin, xaqa yaan la sheegin. Gabar yar oo Soomaaliyeed ayaa shan nin isaga degtay. Maxay tahay meesha la yidhaha, xaggay ahayd meeshii oo Puntland ka mid ah? Five nin xabsi mid la geeyey oo naloo xiray oo lagu xukumay xataa 20, xataa 10 sano, xataa 5 sano maana arag. Mid kaleeta ayaa cambarka xabad iyo baasuuka looga qarxiyey, mid la xiray maana arag. Mid kaleeta ayaa boqolaal oo la qariyey oo afka laga qabtay oo aan la sheegin. Haddana waxay maraysaa kuwii u shaqaynayey oo weliba madaxdii waaweyneed u shaqaynaysay intii la abuse garay in la dhaho haddana ha hadlinina oo yaan laga hadlin. Naagta laandheero waaye yaan laga hadlin, gabadha gaab waaye yaan laga hadlin. Adinkaa agtiina laga dhahaa sheekada. Laakiin mid kasta oo lagu Midnimo Qaran horta haddaan nahay, haddaadna soo baartaan, gabadhii la kufsaday waa ka hadalnay oo habeen iyo maalin aan ka hadlaynay oo weliba barogaraamyo badan ka samaynay oo Puntland lagu kufsaday. Tii la qarxiyey, maxay tahay, la dabcay, la kufsaday, haddana la dilay ee yaraydna waan ka hadalnay. Tii maxay tahay kaleeto wax soo korto waa mid aana ka hadlin oo aana u istaagin maba jirtaba, maba jirtaba. Shame of you. Madaxdii dalka, madaxtooyadii dhammayd, xataa xaafad maaha, madaxtooyadii dhammayd. Markaas annagana leediin ma hadli kartaa? Madaxtooyadii dhammayd, madaxtooyadii dhammayd ee dalka dhan la rabay, state governorkii, statekii dhammaa. No, ceeb adduunyo, ceeb adduunyo iyo weliba ceeb ma ahe, ciil, ciil. Gabar yaroo gabadhayda la eg oo 1998 dhalatay oo hooyadeed dhimatay oo aabbaheed dhintay oo bariiskay cuni lahayd shaqaysanaysa. Naagaa maqlaya meelaha ka dhahaaya, ii sheegaya, meela kusoo qorqoray, waxay ahayd jaariyad. Naa jaariyad baad America ka taha, oo jaariyad baad Kenya ka taha, oo jaariyad baad Yurub ka taha, oo dhulka ayaad xaaqdaa, oo meel walba waxa aad maxay tahay waxa isaga dhigayso intaad Soomaaliya tagta isaga dhigayso inaad jaamacada ka soo baxday. Waa dhulxaaq. Xooggeeda xalaasha ayay cunaysa, xooggeeda xalaasha ah ayay cunaysay, xooggeeda xalaasha ayayna u istaagtay, xooggeeda xalaasha ayaana laga qaatay oo loo diiday in la siiyo oo shaqadii ay ku shaqaysanaysay. Maxaa prime ministerkaaga u raacday? Prime ministerka horta ha la ogaado, Soomaaliyey, prime ministerku waa prime ministerkii dhalinyarada Soomaaliyeed. Horta taama la socotaan? Khayre waa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed prime ministerkoodii, waa ummadda Soomaaliyeed prime ministerkoodii, waa dhalinyarada siiba, waa dhalinyaradii joogtay Puntland. Halka mahadi kulligood ay boorkii ag taagnaayeen, qaar sagoontiya iyo qaar jirka kusii sagoontinayay ahaayeen. Marka ilmo yaroo miskiin ahoo jecelaatay inay prime ministerkeedii raacdo oo prime ministerkeedii carartay oo raacday dhalinyaradii oo raacday, markay soo noqotay ayadoo 8 bilood lacagteedii la siinin, haddana markay soo noqoto in la dhaho "You are fire", maba soo geli karta bahasha. Oo hooyo naagtii dhammayd oo la dhahayay waa hooyada qaranka oo maxay tahay Puntland, ay ilmo yaroo saqiir oo rajo ah, ilmo yaroo saqiir oo rajo ah ay saa ku samayso. Markaasaa weliba nala leeyahay oo juuq ha dhihinina, oo juuq ha dhihinina. Naagaha soo wactamaayo, naagaha wax soo qorqorayo, aniga ragga I don't care, laakiin dumarka damiir xumadooda, damiir xumadooda, ilmahoodiina meelahaasay tii la tuugsanaayo. Maxay tahay gabar yar oo gabadhoodii la mid aana dhahayo na gabadha yartaa maa khaldane? Maxaa waxa looga sheegayaa gabadha mutacalimadda ah? Hadday mutacalimad kuu tahay, aday kuu tahay. Gabadha hooyaa dhashay, walaal baa dhalay, ehel baa dhalay, reer bay ka dhalatay. Gabadhu waa gabar Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa xaadu istaagtay, ilaa iyo Raas Kaambooni ilaa iyo Raas Casayr ayay xaadu istaagtay. Dhalinyaradii Muqdisho iyo ku noolaa, maxay tahay, Baraawe ayaa xaadu istaagtay oo ka xumaaday oo la ooyey markay arkeen videogeeda, oo la ooyey markay arkeen videogeeda. Calamtara soo dhaaftay baan maqli jira. Xaqa haddii feeraha laga feeraha xaqa haddii laga daboolo, xaqa feeraha haddii laga daboolo, maxay wuu qarxaa miyaa dhihi jiray? Xaqa feeraha markii laga daboolo, intii xaq darra la dhacaysay Ilaahay unbaa qarxiyey. Intaas iyo inka badan baa gabdhaha Soomaaliyeed lagu hayaa. Intaa iyo inka badan bay habeen iyo maalin usoo jeedaan. Intaa iyo inka badan baa 13 jir, 14 jir guryaha intay ka shaqeeyaan ay Ramadaanka, bisha Ramadaan, indhahaygaan soo saaray 13 year old oo Ramadaan u shaqaynaysa reer dhan oo ilaa iyo ay afurisay, ilaa ay suxurteen soo jeedoo taagan oo aan seexanin Oo haddana afurkii kale waagi markuu baryey hal saac xataa aseexan, hal saac afurkii waagi markuu baryeyna haddana afurkii u dhaqaaqda inay samayso. Ma fahante? Marka dadka Soomaaliyeedow, xaqdarrada inta aad afka ka dabooleysaan oo aad xaqa islaamka aad duudsinaysaan oo ummadda xoolahooda aad dhacaysaan oo dadka Soomaaliyeed aad laynaysaan oo mid walba midku ka xooga awood badan yahay uu gumaysanayo, adduun iyo aakhira midna ma liibaanaysaan. Waana waxa ina haysta, waana waxa inagu dhacay, waa waxa maanta aan la gobonnimo darro iyo niyad xumo iyo murugo iyo maxay ta baaba iyo balanbal waa waxaan ugu noolnahay ee habeen iyo maalin dalkeenna ka hoos mariyay adduunyadii kale. Waa waxa ina baabiyey eena behind inaga dhigay waxay tahay, waxa ina baabiyey behind inaga dhigay waxay tahay xaqdarrada islaamka, xaqdarrada Leyla Yaray oo kale, xaqdarrada gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, xaqdarrada kuwa la kufsanaayo iyo kuwa maxay tahay la xoogaayo, xaqdarrada kuwa la duudsinaayo, xaqdarrada kuwa la dayacaayo, xaqdarrada meel kasta gabdhihii Soomaaliyeed ku dhacaysa ee weliba gabdhihiina ugu dulmashxaradayaan kale, ugu dulmashxaradayaan gabdhihiina ugu dulmashxaradayaan oo leeyihiin oo waa sax, that's right ay leeyihiin, waa okay. Gabadha xuntaa maxaa ka macno ah? Naagtan waa naag oo mutacalimad ahe, mutacalimad gaani, mutacalimad gaani, qof America jooga oo yaqaana human rightska oo weliba shahaadooyin wata oo og xaqdarrada islaamka oo diin islaam lagu soo dhalay oo og ilmaha yarka ah oo agoonta ah oo rajada ah oo og meesha ay joogta iyo waddankii Soomaaliya dhaqaale-aanta ka jirta iyo dadka maanta siday u baahan yihiin iyo siday wax walba qabyaalad iyo garabeeshin, siday gabadhu sheegtayba garabeeshin u tahay, oo ayadu dadnimadeeda halkaa isla geysay oo dadaashay oo taraygaraysay inay howlkarnimadeeda halkaa ku tagto oo ay ku shaqayso. Haddana intii waxaa lagu sameeyey la leeyahay aqoon-yahan buu ahaa, qofka kama hadli kartid oo ma soo hadal qaadi kartaan. Maxaa ka macnaa gabadha? Maxaa ka macnaa gabadha? Xaqa Ilaahay subxaana watacaala baana faray inaan ka hadalno. Inta aan noolnahayna waa ka hadlaynaa, Leyla Yareyna waa u hadlaynaa, garabkeeda ayaana taagannahay. In alle intii ummadda Soomaaliyeed ay rabta Leyla Yarey inay caawiso, waxaad la xiriirtaan oo asagu maalin dhaweyd ka sheegay meeshiisa, haddii Ilaah yidhaaho, walaalkeen oo asaguna TV-ga ka hadla, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, caradi baaba iga badata, wiilka magaciisa xataa ilaabay. Kolley waa sad, waa very sad, very sad. Aniga wallahi gabadha waxa kusii dhacay waxaa iiga sii xun naagaha Soomaaliyeed ee xumaanta garbinaya, kuwa ayaa gabadha khaladkeeda, gabadha waxa ku dhacay igagala sii daran. Gabadha waxa ku dhacay kuwa igala sii daran waa naagaha Soomaaliyeed oo hooyooyinka isku sheegaya ee caruurta dhalay ee talaagada uga buuxo caanaha iyo maxay tahay iyo cuntada uga buuxdo, ee aan ogeyn dhibaatada ay ku jiraan gabdhaheeni Soomaaliya joogay, ee aan ogeyn ayadu kabahaa gashanin, ee aan gabadheeda la dhibaataynin, ee aan maxay tahay gabadheeda hooyo la-aanta ku dhicinin, ee ayagu intay soo hadlaan ama wax soo qorqoraan dhahaya gabadha mutacalimada maxaa looga hadlayaa, laakiin gabadha waa okay, waa la afgaranaya, laakiin gabadha yaan la soo hadal qaadin. Gabadha mutacalimada ah dad bay dheeman u tahay abaa. Caqligaaga hadduu taa adiga ku tusay, ummadda Soomaaliyeed rag iyo dumarba, rag baa weliba ka gubtay, inta ka gubatay rag baa u badan. Waana ku faraxsanahay maanta raggeena Soomaaliyeed inay damiirkaas yeesheen. Inta ka gubatay rag baa u badan. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqa idin tuso. Soomaaliyey, dalkiiniina waa bayla, dadkiiniina waa bayla. Gabdhihiinii intii xoogaa dhaqaalo yeelata ama intii xoogaa iskuuskuustay oo tiri waxbaan baranay oo maxay ta tiri waxbaan aqoon baan leenahay, dadkii bay gumaystaan. Intii ka hartana gaajay ku jiraan, intii ka hartana Oromo iyo Etoobiyaan baa usoo socdoo qaadanayo. Wax aan nahay ma jirto, wax aan nahay haba yaraatee ma jirto. Qofkii raba inaan ammaano oo Soomaali waa sidaan iyo sidaan iyo sidaan dhaho, walla inaad iga helaynin ilaa aan arko, indhahayga ku arko, because every single day murugo leen maqlaa, every single day baaba leen maqlaya, every single day xaafado lasii kala xiranaya leen maqlaya, every single day dowlad la duminaya leen maqlaya. 24-ka sac baaba dalkayga unbaan i hortaagan. Gooraan ka baxaynana ma aqaan, gooraan ka baxaynana ma aqaan. Gabdhaha yararkaa oo la kufsanayo meel walba hadda way ka badatay. Gabdhaha yararkaa oo la bahdilayo meel walbay ka badatay. Gabdhaha yararka oo xaqooda la diidayo, Kismaayaan xasuustaa hadda ka hor maalin dhan aan qaylinayay, gabar yar oo xaqeedii intii loo diiday markii dambena la toogtay.
Marka waxaasi wax ka daran intay nagu dhacaayaan ayaa waxaan rabnaa intaan jijiifana inaan dhan Ilaahu dalka noo hagaaji, Ilaahu dalka noo hagaaji. Waxaasi wax u aragna waa ognahay, laakiin ma rabna inaan ka hadalno. Oo naag walba waxay rabtaa naagta ilma adeerka yihiin inay ilaaliso iyo ninka ilma adeerka yihiin inay waardiyo u noqoto. Nin walba wuxuu rabaa xaqii inuu waardiyo uga noqdo in adeerkiisa oo dhaho oo kana ilma adeernahay, ma raba in ceebtiisa soo baxdo, xaqii baan ilaalinayaa inuu asaga mataqaana aan ceebtiisa lasoo bixin. Laakiin xaqii Ilaahay waa laga leexday. Qoomkii xaqa Alla ka leexdana Ilaahay subxaana wa tacaala waa gediyaa, almostna waa gadoonay. Waxa socdana waa taa. Waxa socda oo afraata ka Soomaaliya ka socda waa xaqii Islaamka iyo xaqii ummadda iyo xaqii gabdhaha iyo xaqii hooyooyinka iyo xaqa maalin walba xaq darrada dadka lagu samaynayo weeyaan. Waxa halkaa ina dhigay kabana soo baxayno ilaa kulligeen aan intaan hadalno aamusno, aamuska ka soo baxno, aana dhihin hala joojiyo waxaan, hala joojiyo waxaan, ilaa in kulligeen intaan istaagno aana Leyla yar u doodinin, ilaa kulligeen intaan istaagno aan gabdhaha la dulminaa u doodinin, ilaa kulligeen intaan istaagno kuwa la dhacaaya aana u doodinin, ilaa kulligeen aanna xumaanta diidin. Saasaan ku jireynaa, tabtaas ayaan ku jireynaa, sidaas ayaan ku jireynaa. Ninkii ka xunow iyo ninkii diidanow iyo ninkii dadkiisu intay wax dhacaan ama wax liqaan ama waddan dhan gataan raba inaan laga hadlinow, Midnimo Qaran bartaa waxaan u fadhinaa xaqa Islaamka, xaqii ummadda Soomaaliyeed ee laga xaq daran yahay inaan u doodno. Wax kalaba ma qabanaynaba. Bartaa waxaan u taaganahay inaan u doodno inta laga xaq daran yahay, ilmaha yararkoo la abuse garaynayo, kuwa yararkoo la gumaysanayo, slaverygii Maraykan African American lagu soo sameeyey oo hadda Soomaaliya ka socdo, gabdhaha yararkaa la gumaysanayo, wax la mid ah oo 24 saac xaqoodii xataa loo diidaayo, intii la kufsado oo xataa la dhahaya naashib dhecar hadal oo la aamusaayo oo aan la dhahaya ha hadlin because reer hebel baa ceeboobaya, reer hebel Ilaahay ha rogo, reer hebel baa ceeboobaya, baa gabar dhan nolosheedii loo baabi'inaya. Markaase waxay rabaan inay dal helaan oo dad helaan oo ay wax noqdaan oo ay power yeeshaan. See u yeelanaya power? Abuseaba ku jirta everyday. Ummad baabad xaqooda dhacaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ma kuu jeeda miya? Ilaahay xaqa aad ku jirto ma wuxuu kuugu bedelayaa oo wax fiican baad samaysay, okay, good job, Leyla yar baad dhacday, Leyla yar baad xumaysay, waa ilmo yaroo masaakiin oo hooyo la-aan iyo aaba la-aan ah, waad dhacday, ayadii xooqeeda shaqaysanaysa, marka award baan ku siinayaa oo jannadaa gelaysaa ee adduunkana ku raaxayso. You think it works like that? No. Soomaaliya sometimes waxaan la yaabaa, Soomaaliyey, marmarka qaarkood waxaan u malayaa diinta inaad gacantiina idinku jeebkiina kala soo baxdeen. Sida idinku aad rabtaan ayaa diinta Islaamkana rabtaan inaa u qaadataan, ayadoo Ilaahay diintiisa kitaabkiisa uuna marnaba bedelimin oo uu Qur-aanka Ilaahay sida Alla usoo dejiyey uu yahay. Qof Islaam ah oo islaamnimo sheeganayo xaqa muxuu isaga ilaalin waaye? Qof Islaam oo islaamnimo sheeganayo muxuu maxay tahay dalkiisi iyo dadkiisiiba u baabi'inaya? Qof Islaam oo islaamnimo sheeganaya muxuu dadka islaameed u dhacaya oo islaamka ah? Qof Islaama oo islaamnimo sheeganayo maxaa walaalkaa 4 sac walaalkaa gowrac daba dhigay? Qof Islaam oo islaamnimo sheeganayo maxaa dadkiisi iyo dadkiisi ku diray? Baladba waxayna ku leeyihin Islaam baana 100%, 100% waxa la looma jiraan, 50 haddii laydinka helaa nasiib la leeyahay. Anigu waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, dalkiinana u istaaga, bal try gareeya oo aan isku dayno inaan bal waddankeeni wadaninimada gelino oo aan tusno inaan leenahay inagu ciidda. Kuwa meelaha maraaya oo ku dhahaya waxaan anagu ka imaanay, ka soo askunnay qolooyaanan weligayba aanu sinji iyo faracba aanu ku lahayn le, waa sinji baan ku leenaho, farac baan ku leenaho, waa ka imaanayna, biyo kulul qaato isaga daasha, because kaas waxba ma nama tarayo. Soomaaliyay, soomaalinimada ha isu soo noqoto oo soomaalinimada ha loo istaago. Qoon yahow, soomaalinimada aanu istaagno oo aan ka baxno waxa aan ku jirno before it's too late. Sida aan ku jirno si ma aha. Ilaahay meel xun baan u soconnaa, Ilaahay hanaga daba qabto. Laakiin inagu waa inaan istaagnaa oo aan xaqana u istaagnaa, xumaantana diidnaa, dalkeennana number one iyo calankeenna inaan ka dhigano. Waa aanu istaagno, aanu istaagno, aanu istaagno, insha Allah. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa walaalaha Midnimo Qaran. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin. Walaalaha Midnimo Qaran habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin dalka, dadka, ciidda iyo calanka. Waxaan jecelnahay oo keli ah, waxaan u istaagnay fii sabiilillah. Waxa keliya oo aan jecelnahay dadkeenna oo maskaxdooda soo celiya. Waxaan jecelnahay qabyaaladda oo laga weynaado. Waxaan jecelnahay isku duubni. Waxaan jecelnahay xaqa Islaamka oo qof walba uu iska ilaaliyo. Waxaan jecelnahay qofna inuuna qof walaalkiisa ku xadgudbinin. Waxaan jecelnahay qofna qof walaalkiisa inuuna dhicinin. Waxaan jecelnahay ummadda Soomaaliyeed inay dalkoodii iyo dadkoodii kor usoo qaadaan. Waxaan jecelnahay inay ummadda Soomaaliyeed dalkoodii iyo dadkoodii ay kor usoo qaadaan.
Aad baanan idin salaamaya, aad baanan ummadda Soomaaliyeed idin jeclahay, ciideeda iyo calankaygaan jeclahay. Dhammaan Midnimo Qarantiimna waa ila mid, ciidooda iyo calankooda jecel yihiin. Waxaan idiin sheegaya wax wadnahayga kasoo go'ay waayo, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, jacayl aan dadkayga u qaba iyo dadkayga iyo ciideeda ayaan idinla hadlayaa. Igama aha waxaan wax ku raadinayo. Hadda ayaan shaqa ka imid mar dhow, alxamdulilah, intii Ilaahay iigu talagalayna waan soo calafkayga wixii ahaana waan soo cunay, waan soo shaqaystay. Marka waxa keliya ah oo aan rabo waxay tahay dalkeenii oo mustaqbalka ilmaha soo socda ay dal yeeshaan, dalkeenii oo dabaqabad leh, ummadda Soomaaliyeed oo qabyaalada lagu sixray ka weynaata, oo qarannimo iyo qoomiyadnimo iyo dalnimo keliya ku koobnaata oo eegta. Intaa keliya ayaan idinka rabnaa. Wax kale oo anagu aan rabno iyo wax kale oo aan raadinayna ma jiraan. Dhammaantiinna waxaan leeyahay walaalayaal, mid xun iyo mid sanba, Ilaahay subxaana watacaala samaa haynu ku toosiyo, xaqana Allah inagu aadiyo, xaq daradana ha laga kaco, ha la diido. Gabdho yaroo meel lagu xumaynayana anigu maba arki karo, because hooyo gabar dhashay baan ahay, hooyo baan ahay, hooyo gabar soo dhashayna waan ahay. Gabar la xumaynayana aniga lama tuso. Meeshay rabta ha deganaato, meeshay doontan ha ka imaato, laakiin gabar la xumaynayo aniga lama tuso. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay dhammaantiinna waa idiin mahad celinayaa. Walaalahay Midnimo Qaran, dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Ilaahay subxaana watacaala jidka toosan ha inagu duwa dhammaanteen. Laakiin dalka maanta 7 beri waxaa ka socda wadankeena, maxay tahay, taariikh hal nin oo dhintay taariikhda uu dalkiisa uga tagay, qiimaha ay leedahay iyo baawarka ay leedahay. Wallaahi inaana been idiin sheegin oo bilaahi oo tallaahiya, maanta markaan daawanayay, maanta maraan daawaday, waan ilmeeyey. Ilmihii linta iga soo baxday Ilaahay baa og. Ninkaana ma aqaan, weligeyna ma salaamin, weligeyna ma arkin. Aminas waa arkay, TV-gaan ka arkay, laakiin de person to person umaan arkinin. Haddana damiirka iyo qiimaha uu dalkiisa uga tegay iyo markii aad historygiisa dhegaysanaysid iyo sida uu dalkiisa ugu shaqeeyey, ugu shaqeeyey, ugu shaqeeyey ilaa iyo lastii naftu ka baxaysay, uu dalkiisa uga fekeray oo xataa uga tegay, maxay hatay, waxay dhihi jireen Soomaalidu qofkii ma dardaarmay, dardaaranka xataa uu uga tegay dalkiisa ku saabsan, not only ilmihiisa, dalkiisa ku saabsan uu uga tegay. Meel baa i damqatay. Ilaahayow ma arki doonaa Soomaali, nin Soomaaliyeed oo dalkeena iyo dadkeena saa isugu keena, oo ummadda Soomaaliyeed qabyaaladan iyo meeshaan yar iyo qalbigan yarka oo foosha xun iyo mugdigan ay ku jiraan ka bixiya, ee ummadda Soomaaliyeed qarannimada iyo midnimada iyo wadaninimada iyo soomaalinimada keliya bara? Ilaahu ma arki doonaa oo taariikh isaguna dalka uga taga? Ilaahu ma arki doonaa? Ilaahayow ka dhig. Maanta inta dowlad qiimo badan baa inoo joogta Soomaaliyeed, rag qiimo badan ayaa raba, inkasta oo raggaas qiimaha badan boqolaal u baratay tuugnimo iyo baaba iyo hoog iyo balambal iyo dalka inay gataan ay ku meeraysan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahow xafid, oo Ilaahayow waxaan ka baryaynaa ayagana xaqa ku xafid. Ilaahayow adigana xaqa ku xafid oo sida tooska ah dalkaas kuwii noogu badbaadin lahaa Ilaahayow ka yeel. Walaalayaal, viva nabad iyo nolol, viva ummadda Soomaaliyeed, viva dalkeenna. Laakiin dalkeenna waa inaanu istaagnaa Soomaaliyeed. Dalkeenna innaga haddaan noo istaagin, haddaa qof walba seexdo oo uu dhaho Ilaahw noo hagaaji, oo qof walba intuu seexdo uu dhaho maya Soomaaliya ma jirto waxa la dhaho, oo qof walba intuu seexdo uu dhaho anigu maba ihiba Soomaaliya oo aakhirkii waxaanba ka nimidba sinjigayagu wuxuu ahaa sinjigayga, maxaa ani nin oo shal anoo awowayaashay dal usoo dhinteen, maxaa sinjigayga dusha ka saaray mid oo ana isku taariikhba ahayn oo isku bahalkiiba ahayn? Aniga taariikhdaydu waa ninkii calanka asagoo saa u dejinaya Xalana, asagoo calanka saa u dejinaya ninkii la toogtay ayaa aniga awowgay ah. Ninkii saa loo toogtay asagoo calanka dejinaya, kaasa aniga taariikhdayda ah, kaas ayaa sinjigayga ah. Sinjigayga maaha aniga Oromo, sinjigayga maaha aniga Ethiopian, sinjigayga aniga shaqo kuma lihi, laba country baan kala nahay. Kenyatta aniga sinjigayga maaha. Sinjigayga aniga waxa weeyaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasane iyo maxay tahay ninka la yiraahdo Xalana oo calanka asagoo saa u dejinaya oo diiday calankiisii in meesha laga furto la dilay, kaas ayaa sinjigayga ah. Marka maangaab baan u arkaa qofka Soomaaliyeed ee dumarka ama ragga ah ama meel intuu soo istaaga dhahayo anigu sinjigeena halkaasaan markii hore ka nimid. Maangaab caqli xun oo caqli xun oo aan taariikhda dadkiisa aqoon baan u arkaa. Waa waxaa nagu dhacay because last 30 years awlaadeeni lama baran taariikhda. Awlaadii Soomaaliyeed ma yaqaanaan taariikhda. Hooyooyinkii Soomaaliyeed taariikhdii waa ilaabeen. Meeshii taariikhda waxay ka buuxiyeen qabyaalad. Meeshii taariikhda dadka laga bari jiray waxaa ka buuxda qabyaalad iyo ree hebel iyo anaa ree hebel iyo anaa laandheera iyo anaa dadka dhaca iyo anaa dadka qashay iyo anaa dadka dila iyo anaa bahalki iyo anaa halkaasaa ka buuxda.
Meeshii ummadda Soomaaliyeed la rabay inay baraan ilmahooda taariikhdooda, dalkooda, dadkooda, jacaylka calankooda, waxay bareen anaa reer hebel ah iyo anaa reer hebel ah iyo anaa reer hebel ah iyo aabbaha waa landheere, hooyada waa landheer, adigu cirkaad ka soo dhacday, kuwa kale waa eber iyo maxay ta wax lamid ah, iyo dad walaalaheena oo Soomaaliyeed oo naga sharaf badan, oo kaa sharaf badan, oo iga sharaf badan, oo naga qurux badan, oo naga qiimo badan, oo haddana ah dadkii ummadda Soomaaliyeed xagga technologyga ugu horreeyey oo la yasayo. Walaalayaal, dhammaantiinba waxaan lee la socda, laba barnaamij baan soo wadaa gabdhaha Soomaaliyeed oo especially labadaa barnaamij la socda. Midna waa barnaamijkaygii ahaa waxaan ahay Gabooye, midna waa barnaamijkii ragga Soomaaliyeed aan ku karbaashaayay. Wiigaana ayaan samaynayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ha la socdaan, because codsi badan baa ii yimid, codsi fara badan ayaa ii yimid. Waxaana rabaa inaan mar kale ku celiyo taa, waanan asagii oo different ah ayaan samaynaya. Markaa insha Allah la socda haddii Ilaah yidhaaho. Dhammaantiina walaalayaal waan idin salaamayaa. Dadka caytamayana waxaad tiraahdaa idinka le aakhiro la taga, caytir annaga. Abwaanna waa kusoo qortay, waana caytamayaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Horta rag ma jiro, rag waa ka dhimanay. Rag waxaas intay soo saartaan inay dumar yihiin, inay rag yihiin. Anigu waxaan u arkaa horta nin rag ah oo nin iska dhigayo oo magac nimeed wata oo naag ugu jirta picturekeed, laakiin nin magaciis wata haddana waxyaaba uskaga ku hadlaya, qofkaas horta anigu rag ilamaba ahanba. I don't think inuu rag yahay. Pictureka uu wato unbuu yahay, ilaa naagaha caqli xumo lagu sheegaaye. Nin rag magaciisu wataa picturekii, laakiin waa naag, waxa afkiisa ka degaya waad yaabaysaa. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahayow waxaan ummaddan hagaaji. Haddana hadduu rabo magaca nimeedu wataa, waxa ka degaya afkiisa waad yaabaysaa. Rag ma jiro. Maxaan rabnaa dadka ya raggeenii waxaa ka hartay percentage yar, intii kale waa kuwaas halkaa intay soo fadhiistaan oo rag maxay tahay magaca rageed wataan ay dumarka caynayaan, wax kaloo ay qabtaan male. Dalkeeniina tegiyey, la kala gooseeyey, balaayo oo dhan baa u safatay. Qaarna waa kuwo kaloo afkeena bartay, dadkii rabay dalkeena inay dhacaan oo afkeena bartay waaye, oo maxay tahay rababa inay annagana soo dhex galaan oo dhahaan annagaaba idinkaaba annaga naga yimaadeen. Subxaanaka yaa cadiim. War walaalayaal, dhammaantiinba khayr iyo barwaaqaan idinkaga tegayaa. Kuwaasna Allaha hagaajiyo, wax kaloo aan dhahana ma lahan. Ladane Xafsa, dhammaantiin walaalayaal waan salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ayaan ladan aad baan kuu salaamaya walaal qaali. Khayr iyo barwaaqaan idinkaga tegaya insha Allah. Barnaamij dambe oo xiiso leh intaan ku kulmayno, waa bahadii Midnimo Qaran, dalka, dadka, ciidda iyo calankaan u taagannahay. Waxaan insha Allah idin leeyahay Soomaaliyey isku duubnaada, midnimo iyo waxaan idinkaga tegayaa wadajir. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaa dadkayga inuu isku duubo. Fanaankan waxaa waaye Bashiir Cali Xuseen. Heestan waa ka dhergi waaye, si kastaan u dhageystay, wallaahi inaana been idin sheegan, waa ka dhergi waaye. Si kastaan yeela heestan waa ka dhergi waaye. Mar kasta waan dhegaystaa, waxaan dhegaystaa oo mirahaan dhegaystaa oo hadalkaan dhegaystaa, dushaan ka xafiday, haddana waaba ka dhergi lahay. Mar kasta waan dhegaystaa. Bashiir Cali Xuseen waa da fanaan aad u cod macaan, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, laakiin wadaninimada heesta ku dheehan bal ila dhegaysta.
Somalay, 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 Somalay garadlay, garashada kaliitay, kaygeeda oo xura, gumaysiga ka jecele.
Garashada kaliita Gumaysiga ka jecelay waa dadka dhahaya Soomaali ma nihin.
Somalay, Somalay, Somalay danta garo.
Soomaalay danta garo.
Godobteeda maqan iyo kashigeeda mooga, godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qodobtay.
Godobteeda maqan iyo gashigeeda moogay, godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qodataa. Alla run badanaa.
Godobteeda maqan iyo gashigeeda moogaay, godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qodobtay.
Gashigeeda moogay, godkii lagu ridi gacmaheed ku qodatay.
Geedimiira gooyay gocandana abuuray,
Geed timira gooye, gocandhana abuuraay.
gedka ruuxa wadaayiyo gardarada u hiisha,
Gafka ruuxa wada iyo gardarrada u hiilshaay waa kuwa gabadha yartaa, waa kuwa leyla yareyle.
go'dayo gulufkiyo colaadiyo gaajadiyo dhibaatada Goormaad ka bixiyo garabtegi asaga.
Maxaa looga hadlayaa naagta mutacalimadda ah? Garab tegi asaaga.
Geetimira gooyay gocandhana
Geed timira abuuray, gocandhana abuuray.
Gafka ruuxa
Gafka ruuxa wada gardarrada u hiishaay, gardarrada le u hilinaa.
Go'dayo gam noqotay gulufkiyo colaadiyo gaajadiyo dhibaatada goormaad
Ka bixiyo asaga.
garabtegi
Goormaad garab tegi asaaga? I don't know.
Gubaaba weeyaan warkayge, gurmo Soomaalay gurmo.
Xaqa u gurmada Soomaaliya, xaqa u gurmada Soomaaliya, xaqa u istaaga Soomaaliya, dalkiina u istaaga, dalkiina u istaaga.
Gayga difaac.
Gayigiina difaaca.
Gacalkaaga dhowr.
Gacalkaagana dhowr. Waa walaalahaa dayso, wardaysta Soomaaliya, isdaysta Soomaaliya, isdaysta. Gacalkaaga dhowr oo dalkaaga difaac, u istaag dalkaaga inaad difaacatid, gacalkaagana dayso. Dadkaaga waa gacalkaaga, qabiil ma jiro.
Soomaalay, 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 Soomaalay garanay gesigeeda looga.
Geesigeeda loogaay waa waxa ku socda madaxdeena maanta, Khayre iyo Farmaajo. Waa waxa ku socda maalba, geesigoodii bay qalayaan, cadow u dhiibaan.
Soomaalay dhantaagalo. Soomaalay, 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 Soomaalay garanay gesigeeda loogaay gurbadka iyo dumarkiyo gurtideeda layay. Soomaalay, Soomaalay, Soomaalay dantaagalo.
Ilaahu garabsiiya raxmaan, waa runta.
Gacal kala irdhoobiyo gobolaysi jecele
Gacal kala irdhoori iyo kala qayqaybin jecelaa, jecelaa Soomaali.
Bilaashiyo garwaadeeno badane.
Gawrware kulligood oo wada garwadeeno, inay gacalka kala kaxeeyaanna waa jecel yihiin.
Gacal kala irdhoobiyo gobolaysi
Gobolaysi. Gobol hebel, gobol hebel.
Bilaashiyo garwaadeeno badane.
Garwadeeno badane. Waddankii dhan inay jeexjeexdaan bay rabaan mar camal.
Oo dhalay gorof maranka sidatay.
Allaho.
Gacma hoorsi badane.
Gacmo hoorsi badane, arla run badanaa. Gacmo hoorsi badane, geeleeda oo dhalay gaawo maranka sidatooy.
Gam noqotay gulufkiyo colaadiyo gaajadiyo dhibaatada goormaad ka bixiyo.
Bal ereygaa fiir, wuxuu yidhi geeleeda oo dhalay gaawo maranka wadatooy. Waaba caani xataa ma cabi yaqaanaa, bahalku waa maran yahay.
Geeleeda oo dhalay gorof maranka sidatay.
Gorof maranay ka wadataa.
Gacma horsi.
Gacmo hoorsi adduunka dhan ay baryaayaan.
Gaadiidki nacabkaay go'dayo gam noqotay.
Go'dayo gam noqotee, goormaad caqliga kuu soo degi? Go'dayo gam noqotee Soomaalaay.
Dhibaatada goormaad ka bixiyo garabdegi asaga.
Garab tegi asaaga, goormaad ka bixinoo garab tegi asaaga? Ma garanayo, ma garanayo wallaahi, Bashiir Caliyo, ma garanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.